Dib u raaca taariikhda waa kama dambays xaalka duufaanta Sheekh Xasan Barsane dulan ma qaataan. Waxaan halkan ku duubayaa gabay la yidhaah Duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Adduunyada danaa laga hadlaa, dayaca kuu muuqda, dulmi lagama faa'iido, ma dhala darajo iyo guul. Raggad uu dulqaato wax badan, dirisnimada dhowra, difaaciyo asoo weerar gala dooda ka fogaada. Mar haddaad ka dabageyso oo derbiga soo taabta, waa inuu dagaalamo, wax kale uma dabeeyaane. Waxaan ugu dan leeyahay haddaan idin dareensiiya, raggii lagu dul noolaay markaad shalay la diriirteeni, degmadii qadiimiga ahayd sooma dumin maanta, rag diyaarad lagu keenay soo kuma difaacaan. Garashada daciifka ee maray kula degtaa meel xun, daafeed ma dekada ku taal oo laga raraa doon, ma diyaaradaa soo degto oo hawadu ugu duusho, durdur webi ee maasoo maro dalagya lagu beero, daafeed daqliga soo galoo laga dukaamaysta, yaa doorka ka cayaariyo lagu dareemaayo. Dooro iyo dameer laguma gado, daabageel waayo, iyadana dadaal loo yaqaan eebba ugu deeqay. Digdigleynta iyo beenta iyo degmada anigaale daadaansiga markuu kaa batoy kaa danaysteen, degmadii qadiimiga ahayd sowma dumin maanta, rag diyaarad lagu keenay sow kuma difaacaan. Darajada Ilaaha bixiya, deeqa iyo maalka, anigana degmadeyda biri weyna iyo dooxadii leega dargoobaan la anigoo iskale dowli ceeleero, degmadii Jilyaalaan degnaa daahna nama saara, duulaankii gumaystahaa waa halkii laga difaacaayey. Beledaamin daaraha ku yaal oo laga dukaamaysta, dabaqyada gamboolana cid kale kuma dul noolaato. Degmadii Shawaan leenahoo caano loo doonto, difaaceenna makoylow jiraa, degmadii Ceel Cali boqorada halkay.